الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يسألونك way ku su'aalayaan Nabi Maxamedow mu'miniintii can ilkhamri khamrada xaggeed, yacni khamrada cabiddeed wey, iyo walmaysiri maysirka, yacni ku shaqaysigiisa iyay ku su'aalayaan. Khamrada iyo maysirka xalay shalay xoogaa baan ka sheegnay, calaashaan sidii ay Carabta siday ugu ciyaari jirtay ee nidaam ijtimaaci ahoo weyn lagu kulmo inuu ahaan jiray si loo fahmo. Laakiin haddii la yidhaha qumaati ha loo sharxo, keligii cashir buu qaadanaya ama ka badan kolka. Laakiin ulajeedadu waxa weeyaan maysirka imanka asalkiisa sida aan sheegnay buu ahaa, laakiin wax alli wixii cayaar ahoon diinta ku soo aroorin in ay bannaan tahay ee wax lagu kala qaato, waxaasoo idoo wax lagu shardinayo, xoolo loo shardinayo, waa iska qimaar wey. Cayaartan yaryara iminka dubnada iyo jeeska iyo maanta maara shaxda iyo waxaasoo idil haddii lacag lagu kala qaato ama shaah lagu kala cabo waa iska xaaraan. Wax alli wixii wax lagu kala qaadanayo oon ciyaaraha ceenkaas oo kale ay tahay iska xaaraan wey. Markaan wax lagu kala qaadanayn baa yaa la kala bixbixiyaa wax karaahiye iyo wax xaaraan ah iyo kulliba kulligeeda waa waqti lumis. Kolka labadaas bay ku su'aalayaan Nebi Maxamedow. Waxay u su'aalayeen asxaabta dhibaatada ka imaanaysay arkeen, dhibaatada labadaa ka imaanaysay arkeen. Asxaabta way idin badnaayeen, sida Ibnu Cabbaas oo sheegay radia allahu canhu, waxay ahaayeen dadka way ugu khayr badnaayeen buu yidhi, sababtoo ah wuxuu yidhi nabigeena waxay weydiiyeen keliya 13 su'aalood oo qur'aanka ku jirto. 13-ka su'aalood ay weydiiyeenna wax iyagu nafci ugu jiro iyagoo laga rabay ahaayeen, mahay ma ahayn waxyaalo kaloo lagu murmurmo iyo oo iyagu aan nafci ugu jirin, wax iyagu laga rabay inay fuliyaan yay ahaayeen buu yidhi. Su'aashooduna way yarayd, waxay su'aalayaan waxay ahayd waxa iyagu danta ay ugu jirto laga rabo inay qabtaan yay ahaayeen buu, maya wax kale may ahayn. Kolka Ilaahay khayr, yacni dadka ay ugu khayr badnaayeen buu yidhi. Kolka khamrada iyo maysirka waagii hore way samayn jireen, laakiin markay iimaankii qalbigooda galay ee arkeen jidkii toosnaa iyo xilka saaran iyo waxyaalaha khamrada iyo maysirka oo keenaya inayn islahayn bay arkeen. Kolka nebigay su'aaleen calayhi salaatu wasalaam. Kolka waxaa labada laiskugu xijiseynayaa meesha maysirka lagu ciyaaraya badi khamro ayaa lagu cabaa, meel isku faanfaa lagu faanfaanayo wey. Walidaalika markuu qur'aanka khamro sheegay ama maysir sheegaya, midkood hadduu sheekan kalena waa la socdaa. Kolka qul dheh Nabi Maxamedow, fiihimaa khamrada iyo maysirka dhexdoodu ithmun kabiirun, dembi weyn baa ku sugan oo ah tarku lma'muuraat wa ficlu lmaxduuraat ah yaa ku sugan, wixii laisfaray oo laga tago iyo waxyaalo xaaraan ah oo la sameeyaa ku sugan, dembigaas weyn baa ku sugan oo sida suuratulmaa-ida ay sheegaysa nafteeda oo ay bayaamisay. Wa manaaficu, manaaficna way ku sugan yihiin khamradii iyo maysirkii, linnaasi dadka iyo manaafic ugu sugan yihiin, manaafacaadna waa leeyihiin. Oo khamradii masalan waxa weeye ninka hadduu cabo, hadduu xoogaa murugeysna amse kale ah, wuu farxayaa, jirkiisa nashaad buu samaysanayaa, dhiiggay nadiifisaa baa la yidhaahdaa, waxyaalo oo faa'iido ahoo dadka jirkiisa u noqonayo way leedahay oo farxad iyo ninka hadduu bakhiil ahaa marka oo khamrada cabsan yahay wuxuu hayo wuu bixinayaa, waxyaalo saas oo kale ah oo lada ah iyo macaan laga helayo, waxyaalahaas oo manaafic ah way leedahay oo manaaficdeeda kutubta way sheegtaa oo inay manaafic leedahay lama inkirayo. Maysirkana manaafic waa leeyahayo, dee waxa weeye xoolow si sahlan ku helaya, fuqaradiina waa loogu kaalmaynaya. Fuqaradii ilaan waxa maysirka laga helo masaakiintaa la siiyaa. Kolka dhanka haddii laga fiiriyo manaafic way leeyihiin, dembi weyna waa ku jira, manaaficna haddii laisbarbar dhigo labadaba waa laga helaa. Wa ismuhumaa khamrada iyo maysirka dembigooda iyaa laakiin akbar weyni badan min nafcihimaa, nafcigooda ka weyni badan. Nafcina waa laga helaa, wax dembi ahna waa laga helaa, laakiin dembigooda ka weyni badan manaaficdooda. Maxaa yeelay khamradii Waxay kaa geynaysaa caqliga. Kol haddii caqliga kaa geysana bis bani aadam waxa lagu yani bani aadam lagu wax loo xil saari karo ama ma ahe wax qaban karo ma tiid. Caqligaaga hadduunan joogin bis wey, way kuu dhammaatay. Haddaad mas'uul ahayd ama ma ahayd nin wax taliyo aad ahayd, muddada aad khamrada aad cabsan tahay ay kugu jirto waxba ma qaban kartid, laguma aamini karo, waxaa tahay nin lunsan. Mararka qaarkood ninkii khamrada aada u cabaayay waxyaala aan bani aadamnimada ka baxsan baa ka suuroobaya. Waxaa suurooda haweenaydiis iyo hooyadiis iyo gabadhiis inuuna kala jeclay, taas oo kalaa dhacaysa, waxba ma kala ogo. Qaar waxay kutubta waxay sheegtay xataa xeer dad intay kaadidooda u dhigta gacanta, waa muslin hadda kaadidoo gacanta u dhiganaya, kolkaasuu ku weysaysanaya oo leeyahay alxamdu lilaahi aladii jacala alislaama nuuran walmaaa tahuuran, saas oo kale uu leeyahay, iskama warhaayo. Kolka waxyaalahaas oo kalaa dhex jira, ninkii yaqaano wuu garanaya dadka khamrada caba meelaha ku dhacdhaca inta oo cabsan yahay mas'uuliyad ma qaadi karo, xil ma laha. Kolka caqligaas hadday kaa tabinayso, kolka dembiga iyada ay keentay oo caynkaas oo kale ah waa ka weyn yahay manaaficda laga helhelayo oo iyada oo dhiigga ay saafaysay iyo farxadda yar iyo waxaas oo kale. Maysirkana manaafic baa ku jiro, si dhib yar baad ninka qof maal badan u helaya, ilaan qamaar weeye, si dhib yaroo maal u helaya. Tan kale waxa weeya masaakiintiina waa lagu kaalmaynaya, laakiin dembiga oo keenayo manaaficdaas dembigiisa ka weyn. Dembigaas waa maxay? Ninkii waxaa suurooday maanta inuu taajir ahaa oo khani ahaa oo galabtana faqiir yahay, xoolihiisoo idil qimaar ku gaday oo faramarin yahay, oo kolkaa ciil iyo bes ay ka soo hadhay, oo raba ninkii isaga ka reeyay maalkiisa qaatay inuu wax ku sameeyo, inuu dilo, inuu wax ku sameeyo oo jecel yahay. Waxaas oo kalea ka imaanaya. Kolka dhibaatooyinka ka imaanaya ka weyn haddii laisbarbar dhigo. Kolka sharcigana waxaa weeye sheygan haddii bulshada lagu sii daayo, maadaama dhibna leeyahay manaafacaadna uu leeyahay, laakiin dhibkiisa oo fara badan yahay, waa inuu xaaran yahay. Kolka sababta loo xarimay waa sidaa. Hadda aayadda ma ay sheegin labadaba waa xaaran may odhan, laakiin waxaa la sheegay keliya caqli waayeel wax ku saabsan. Waxaa la yidhi nafcina way leeyihiin, dhibaatana way leeyihiin, laakiin dhibaatadooda ka weyn nafcigooda. Kolka ninkii caqli leh inuu iska daayo wey, waa xaaraana ka taga lama odhan. Maxaa yeelay khamradan aad arkaysid iyo ma arkaysid waxay ahayd wax bulshada ku nooshahay, dukaamaa ka furnaa, warshadaa ka furnaa, waa laga beec mushtarayey, noloshaa ku sugnay. Kolka wixii nolosha bani aadamka ku sugan iyo caqiidada waa kala laba. Wixii caqiidada ah kolka u horeysaba runta waxay tahay baa la sheegaa oo iyada lama garmarmaro. Caqiidada marka u horeysaba siday ahayd isbeddel ma laha, laakiin waxyaalaha bani aadamka noloshiisa ku saabsanoo naftiisa ay baratay waxay u baahan tahay in si dhib yar loo dhiraan dhiriyo ayay u baahan tahay, een durba aanan la oranin waxaas ka tag lama yidhaahdo. Walidaalika diinta markay khamrada ka hadlaysay afar tallaabay qaaday. Marka u horeysa waxaa la yidhi wa min thamaraati annakhiili walacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran warisqan xasana. Waa ayaddii ugu horreysay khamrada ka hadashay wey. Waxaa la yidhi timirta iyo cinabka waxaad ka samaysataan wax lagu sakraamo iyo risqi Xasan ah. Waxyaalaha badana timirta cinabka laga samaysto way badan yihiin, waxaas way badan yihiin. Waxaa kolka wixii laga samaysanaya faraha badna laba loo kala qaaday. Waxana waa risqi Xasan ah, waxana waa wax lagu sakraamo. Kan lagu sakraamayo waa khamradii wey. Kolka halkaa maxaad ka fahmaysaa? Wixii khamrada cinabka laga samaysanayay wixii aan lagu sakraamayay maha inta kale risqi Xasan baa la yidhi, iyadana sakaran baa la yidhi. Meesha maxaad ka fahmaysaa? Inay risqi Xasan ayna ku jirin. Kolkaa ninkii garanaya wuu fahmayaa risqi Xasan ah iyo sakar baa la yidhi. Kolka khamradii risqiga xasanka kuma jirto. Waa la garanaya arrinta inayna fiicnayn, laakiin lama odhanin ma xalaala mase waa xaaraanba mase waa sidee, lama odhan. Waa hadal waayeel wey, shib baa la yidhi. Iyadoo sidaas ay tahay yaa haddana markii dambe oo Madiine la yimid yaa khamradii dhibaatadeeda badatay. Kolkaasi haddana ay mu'miniintii su'aaleen. Kolkaasa waxaa la yidhi dembina way leedahay, nafcina way leedahay.
Laakiin dembigeeda ka weyn nafcigeeda baa layidhi. Waa ayadda ma arkaysa, waa loo soo socdaa, yani canaan waayel way iska daaweyn. Kolkaasoo dee dad baa sii cabayay markaasna, dadna waa iska dhaafeen. Cabidii weli way socotaa. Waxay yidhahdeen lalama xaarantaynin, waxaa la yidhi dembigeeda baan unbari lama xaarantayn, waa iska cabayna. Iyadoo sidaa ay tahay yaa waxaa la yidhi idanka yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Yacni salaada ha u dhowaanina idinka oo sakraamiin ah ilaa inta aad garanaysaan waxa aad ku hadlaysaan. Salaada ha u dhowaanin. Kolka meeshii aayadda maxay tusinaysaa? Waxay tusinaysaa qofkii salaadda inuu tukadaa laga rabaa isagoo caqligiisa kaamil yahay, isagoo caqligiisa kaamil yahay inuu salaadda tukado ayaa laga rabaa. Salaaddii kama tagi karo. Kolba haddii la adagoo caqligaaga kaamil yahay ma ha tukanin, waqtigeeda ciriiri baa laga dhigay, lamana xaarantaynan. Feeri ilaa masalan adigu markaad tukatid duhurka, haddaad khamro cabbi lahayd oo u fadhiisan lahayd, cashir baa lagaa rabaa. Goorma sakraami ood waalan oo haddana aad soo miirsan, cashirkii waa kaa tegay. Kolka waa iska dhaafaysa, ilaa cashirkii baa lagaa rabaayo adigoo miir qabay, waqtigii kuguma filna. Markii maqribka ay tahayna kuma filna waqtigiisa inta aad ku sakraantid haddana aad ku soo miirsatid, haddana iska dhaaf ba ka odhanaysa. Kolka waxa weeye markaad duhurku tukatiin casirkii saas oo kale wey. Kolka waqti jaanis aad u hayshid, aad intaad cabtid, aad ka sakraantid, aad ku soo miirsatid, waxaa la helay keliya markaad salaad subax tukatid ama markaa cishaa iga tukatid, labadaa waqti baa kugu filan. Kolka waa ciriiri, waqtigii ciriiri baa laga dhigay, waqtigii waa ciriiri. Kolka waqtiga ciriiriga laga dhigay maxay ku tusinaysaa? Inayna fiicnayn. Waqtigii ciriiri baa laga dhigay, kolka jaanis ma haysto oo ku waasho oo haddana oo salaaddii oo ku tukado ilaa salaada subax kadib iyo cishaa'i kadib maayo. Waqtigii kolka ciriiri buu noqday. Markii dambe waa lasoo nacay gebigeeda, balaayadeeda la arkay, khamradii baa la cabaa. Xataa waxaa jirta mar asxaabta ay cabayeen, Sayidina Cali baa la yidhi na tuki, khamradii baa la wada cabay. Kolkaasuu qul yaa alkaafiruun qabsaday, qul yaa ayuha alkaafiruuna acbudu maa tacbuduun, laadii odolba ka wada gooy. Taas oo kalaa dhacday. Marna Sacad bin Abi Waqaas oo nabiga abtiyaalkiisa ahaa yaa isagana mar saas oo kale yaa noqotay oo intay yacni qaateen laf, yacni madax, yacni rati laftiisa intay qaateen ay isku daqdaqreen iyagoo cabsan. Markaasuu Sayidina Cumar oran jiray markastaba ilaahayow khamrada naga caafi, ilaa markii dambe ay soo degtoo layidhi inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuu, iyadoo dadka ay sugayaan ay u diyaarta. Yaa markii dambe waxaa la yidhi war waa qurana ka taga, waa xaaraan. Waa go'aankii ugu dambeeyey wey. Dadka oo muslimiinta ninkii waxgaradka ah diyaar ba u ah arrinta inay timaado. Kolka aayir aayir iyaa laga xaarantaynayey. Taasina waxay keenaysaa sababtu waxa weeye, adigu maanta haddaad tiraa diin islaamkan fidinaya oo aad tagtid Baariis oo tiraahdo waxaan ka bilaabaya horta warshadaha khamrada iyo dukaamada hala xiro, yaa ku maqla? Horta dadku maqlo oo ilaahay u hoggaansan hel, taa horta ha ka hadla. Mar dadka horta ilaahay ha rumeeya, Nebi Maxamed ha rumeeya, diinta ha rumeeya, wixii ficina wixii kale ha kala gartay. Marka wixii ka dambeeya yaad odhan kartaa iska waxaan waa xaaraan. Laakiin iyaa ku maqla haddaad tiraahdo aad ka bilaabdo khamradu waa xaaraan ha laga joogsado, adigoo diinta ku fidanaya Baariis iyo Faranse ku fidanaya, nina ku maqli maayo. Muxuu sheegayaa baa lagu leeyahay. Dadku dhegta kuu dheg raariciyo wax qaadan karo oo diintii ku bislaatay oo wixii toosan wixii kale kala fahmay markaad heshid baad odhan kartaa waxaana jooji. Kolka sidaa daraaddeed yaa imanka aayadda saasha khamrada u socotay. Nidaamka maxay nidaam wuxuu ahaa bulshada ku dhisan tahay nolosheeda, aayar aayar baa la xaarantaynaya. Wahaakadaa addoonnimada nafsi la soo addoonsanaya saas oo kale ahayd. Qul fiihimaa ithmun kabiirun wamanaaficu linnaasi wa ithmuhumaa akbaru min nafcihimaa. Taasi su'aal bay ahayd. Wayas'aluunaka haddana way ku su'aalayaan Nabi Maxamedow, maadaa maxay bay yunfiquuna ay bixinayaan. Su'aashan oo kale hadda ka horaan soo marnay. Maxay ku kala duwan yihiin su'aashii hore wayas'aluunaka maadaa yunfiquuna iyo tan? Way kala duwan yihiin. Taas waxay ahayd maxay bixinayaan oo waxa ay bixinayaan ma arkaysaa muxuu yahay isaga naftiisa. Kolkaasa waxaa loogu jawaabay waxa ay bixinayaan Iyo meeshay ku bixinayaanba loogu jawaabay. Waxa ay bixinayaan iyo meeshay ku bixinayaan. Waxaa la yidhi waxaad bixinaysaan waa inuu khayr yahay, khayr ku wax anfacayo oo idinku idin khayr ah, bulshada u khayr ah, ninka la siinayo u khayr ah, kulliba waa khayr. Waxaad bixinaysaan waa khayr wey oo kolkaa wax tarayo, kaas wey kan bixinaysaan. Waa kolka lama kala qaadqaadin. Meeshaad ku bixinaysaan falil waalidiina walaqrabiina walaytaama walmasaakiini baa layidhi. Halkaana maxay bixin, maxay sheegayaan? Shayga aan bixinayno oo khayrka ah, yacni waxa weeye sifadiisa maxay tahay wey, tilmaan ma leeyahay wey. Shayga aan bixinayno khayrka ah maxay sifadiisa tahay, xaalkiisa uu yahay? Waan ogaanay inuu khayr yahay, laakiin tilmaan gaar ah ma leeyahay? Wax kaasay weydiinayaan. Noociisu muxuu yahay, sifadiisa maxay tahay? Kolkaasa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: qul dheh Nebi Maxamedow, alcafwa, alcafwa, anfiqu alcafwa, kan dheeraadka ah bixiyo, shayga dheeraadka ah adiga iyo owlaadaada iyo wixii xilkooda ku saaran yahay, wixii ka ziyaado ah bixi. Laakiin wax markaad bixisid adiga iyo owlaadaadii aad qadaysaan oo suurowdo inaad dadka tuugsataan, kaasi ha bixinin. Kaad bixinaysaan kaas wey. Waxaad bixinaysaan alcafu wey, ay alashhala waalaysara wey, kan fudude, kan fudaydka badan, kan fudud bixiya. Oo macnaha waxaa weeye kan dheeraadka wey oo ziyaadada ah, xilka ku saaran aad ka soo baxaysid wixii ka dheeraad ah. Laakiin wixii reerkaaga u baahan yahay ood og tahay berri inaad meeshii ay dhibaato ku imaanaysaa, kaas ha bixinin. Naftaada iyo owlaadaada ha ka horreysa marka u horreyso. Laakiin haddii aad tahay mid kale way suurowda. Haddii aad tahay nin aan Ilaahay inta ku kalsoon yahay inuu xoola haysta in kaleba ay iskugu mid tahay, sida Sayidina Abibakar oo kale, inuu maal yahay in kale iskugu mid ba ahayd, waa iska qani, hadduu haysto iyo hadduuna haysanin nima u baahan yahay Ilahay ahayna ma jiro oo wax weydiisanayo. Heerka haddaad joogtid waa samayn kartaa. Laakiin sida kale dabeecadda bani aadamka caamka iba Qur'aanka sidaas heerkaas oo kale dadka Ilaahay kuma kallifin. Sida bani aadamka naftiisa oo ku arkayo oo dabeecadiisa ay tahay caadada ah, saasaa dadka lagula socdaa. Kolku waxa weeyaan wixii aan dhibaato kaaga imaanaynin markaad bixisid oo reerkaagii aan dhibaato ka soo gaaraynin oo berri aad noqon kartid mid yacni meesha tuugsanaya oo kale. Maxaa yeelay markii dadka ay su'aalayeen, su'aasha sababtay ku dhalatay waxay ahayd dad baa xoolahooda idil baxshay, kolkaasay dadka wax warsan jireen. Dad baa waxay cunaan waayeen intay xoolihii wada baxsheen. Taas oo kalaa dhacday. Markii wax bixiyi layidhi, Qur'aanka aad uu dadkii ugu tirtirsiiyey, yaa dad badan xooluhu saas oo kale samayn jireen. Kolkaasaa layidhi waa kan dheeraadka a bixiy oo intaad u baahan tihiin ka xilka idin saaran, kaas waxaad bixinaysaan halkaas baa laga bixiyaa. Kadaalika ee kamaa buyina lakum, sida laidinku caddeeyey, ma arkaysaa, ana alcafwa huwa alaslax, isagaa aslax ah sida laidinku caddeeyey. Maxaa yeelay isaga maalkeena waa kala reebaya, waxbuu ku haraya, nafci aakharana waad ka helay, liannahu abqaa lilmaali wa anfacu fi laakhira. Aslax isaga aslaxa. Kadalika ay kamaa buyina lakum ana alcafwa huwa alaslaxu, isagaa inuu aslax yahay min aljahdi, dhibkii kaaga imaan laha haddaad maalku wada bixisid kaaga imaan laha, isagaa aslaxa. Maxaa? Liannahu abqaa lilmaali wa anfacu fi laakhira. Sida sidaas laidinku caddeeyey iyo yubayinu Allahu, Ilaahay uu caddeeya, lakum idinku idinku caddeeya, alaayaati, aayadaha tusinaya oo idin caqli celinaya oo danihiina ku saabsan, saasuu idinku caddeeya. Maxaa yeelay marka aayadaha la idin caddeeyo, lacallakum waxaad mudantihiin tatafakkaruuna inaad fikirtaan fi dunyaa, fii umuuri dunya, adduunyada umuuraheeda inaad ku fikirtaan, iyo walaakhirati, aakhiro umuurteeda inaad ku fikirtaan. Markii aayadaha la idin caddeeyo, umuurta adduunyadaad fiirfiirinaysaan, kolkaasaad arkaysaa inay tahay adduunyadii inay tahay daar faaniye oo tegayso, meel laga tegayo oo maanta ma arkaysa aan laga helaynin sharaful insaanka wixii ah aan laga helaynin in ay tahay oo laga tegayo. Kolkaas markaas sidaa aad garataan, Kolkaa iyada waad ka haajiraysaan, waad ka tegaysaan, kolkaasaad xoolihii bixinaysaan. Aakharana aad ku fikirtaanoo markaad fiirisaan waxaad arkaysaa inay iyada faa'iido badan tahay oo daar aan baaba'aynin ay tahay oo kolkaa ay khayr badan tahay oo lagu dambaynayo. Kolkaas iyada aad jeclaanaysaanoo iyada darteeda wax u bixinaysaan. Aayadaha marka la idiin sheego waad fikiraysaan baa la leeyahay. Fikirka aayadaha waxay idinku bixinayaan adduunyada xaalkeed inaad fiirisaan, ee kolkaa markaad xaalkeed aragtaan aad ka zaahidaan ood ka tagtaan ood aakhare aad u tabaabashaysataan. Aakharana waad ka fikiraysaa, waxaad arkaysaa inay tahay meel laga maarmaan ahoo oo khayr badan inay tahay. Kolkaas iyada jeclaanaysaan ood u camal falaysaan. Kolka waxaa aayadaha la idinku caddaynaya waxaa weeye inaa adduunyadaana aad fiirisaan, bal siduu Ilaahay idinku caqli celiyey xaalkeed inaad fiirisaan. Ma meel istaahishaa in iyada keligeed loo shaqaysto mase ma aha? Aakharana aad fiirisaan, ma meel laga maarmaan eba mase waa meel aan laga maarmaynin oo maanta iyada ay wanaagsan tahay? Kolkaasaad u shaqaysanaysaan aakharadii, adduunkuna waad ka tegaysaan. Sidaa daraaddeed aayadaha laidinku caddeeya. Wayas'aluunaka, way ku su'aalayaan Nabi Maxamedow, can ilyataamaa, agoontii bay ku su'aalayaan. Agoontii iyadana waa lagu dhibooday. Sidii tii hore markii la yidhi waxbixiya, waxbixintii dadka qaarkii ay dhibaato uga timid, yaa agoontii aayadaha ku soo degi oo la leeyahay walaa taqrabuu maala alyatiim, iyadoo la leeyahay ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataamaa dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran. Kolkii aayadaha soo degeen dadkii agoonta hayay way baqeen. Agoontii meel gooni ah la seexiya, quud gooni ah loo sameeya, sharaab gooni ah loo sameeya, maskan gooni ah baa loo sameeya. Kolkaasay maalkooda iyagaa la siinaya. Hadday cunaan quudkii wax ka soo haro meel baa la dhiga, ama iyagaa dib u cuna, ama waa fasahaadaya, waa la daadinaya. Saasay u kala go'an yihiin. Maxaa yeelay aayadahaasa yaa laga baqay. Kolkaasa dhibaato timid oo laanta dadka qaarkii ay yidhaahdaan yaa rasuulallaahi, anugu hadda meel gooni aan seexinana ma hayno, wax gooni oo aan gooni aan ugu sii siinana ma hayno, arrintan way dhibaato badatay, iska ilaali sida loo lahaa oo loo muusay. Agoontii naftooda waxaa ku abuurmaysa niijab, inuu aabbahooda dhintay dareensan yihiin, in gooni loo moosaya arkayaan, qalbigoodii ma fiicna. Kolka dhibaata ka timid. Kolkaasuu Ilaahay aayaddan kolkaasay nebiga su'aaleen calayhi salaatu wasalaam. Kolkaa Ilaahay waa ka jawaabay, qul dheh Nabi Maxamedow, islaaxun wanaajin lahum iyagu la wanaajiyo yaa khayrun khayr. Sida loo wanaajinaya in iyagu la dhex galo oo lala shaqaysto, gooni loo moosin, maalkoodana inta la dhex galo loogu shaqeeyo oo faa'iido loogu soo saaro, oo maalkii halkaa yaallo oon la odhanin intaasoo sanaad cunaysay xoolihii way dhammaadeen aan la odhan. Xoolaha faa'iida loogu soo saaraa, faa'iidadaasa lagu masruufa faa'iidadaas. Kolka wanaajintoodu waxaa weeye in iyagu la dhex galo oon gooni loo moosin iyo maalkooda oo laga shaqeeyo, kaasaa khayr badan baa layidhi. Wa in tukhaalituuhum, haddii aad dheehdaan masaakiintaas oo agoonta ah, haddaad dheehdaan waad la cunteen, isla cuno, caanihiisa iyo caanahaaga ha kala saarina, wada cabba, cuntadaada iyo cuntihiisa ha kala saarina, wada cuno, maskanka isku meel ka dhiga, carruurtaadu waxay cunaysa ha wada cuneen, waxay cabbaysa ha wada cabbeen, wixii aad dhar siinaysa wada sii, isku meel ha wada seexdeen, isku si u tarbiyey, ha dareensiinay inuu aabbahood dhintay, sidaa u dhexgal. Laakiin isla markaas lama rabo inaad maalkooda ku taraaraxlatay, qiyaas baad ku socotaa, xisaab inta ku baxaysa gooni baad u xisaabinaysaa. Intaasoo masruufkii ahaa agoontana intaasoo ruux bay ahaayeen, bishii way dhammaatay, inta ku baxday iyagu intay la eg tahay, sidaa ku wad. Inta ku baxday intay la eg tahay xisaabtaas ku wad, inta ku baxday maalkooda ku guub. Laakiin haddaad tiraa waa isku dhex jiraanoo berri markay xisaab timaado koogaa loo badina ama koogaan cunaynaa, kolka Ilaahay waa ku arka adag. Sidaa ha yeelin, xisaab ku wad adag, weliga caqligaaga ku soco, sidaas u wad. Weliba haddii aad ka baqdid adigu israaci, xaggaaga u badi, iyaga inta xag kusoo raaci lahayn ajri baa kuugu jira. Sidaas oo kalea loo wadaa. Laakiin gooni umaasuda ma aha baa layidhi. Marka lee maalka masaakiinta ha cun, maalka agoonta ha cunina, gooni u bixiya laidinma oran baa layidhi. Caqli baad ku soconaysaa, xeero gooni ah waxa ku siinin, ma arkaysaa, koob gooni ah waxa ku cabsiinin oo le isagaa leh, saas oo kale waxaas ma jiraan. Meel gooni ah ha seexinin, carruurtaada sida ay yihiin oo kale wey. Sidaad u edbinaysid u edbi. Haddii oo maanta gabadh ay tahay Oo fiican tahay wiil aad u haysid u guuri. Haddii aduu gabadh haysid, wiilkii isaga fiican yahay u guuri oo isdheeha, saas oo kale la rabaa. Wain tukhaaliduuhum, haddii aad dheehdaan masaakiin, yacni agoontii, ood dhex gashaan, ood wada cabtaan, wada cuntaan, meel aad wada seexataan oo isku dhex jirtaan oo maalkuusa aad ugu shaqaysaan oo isguursataan, fa ikhwaanukum, walaalihiina wey, waa walaalihiina, waa idinku leeyihiin wey, ilaan diintaad ku walaalo tihiin, diinta iyaad ku walaalo tihiin. Kolka taas waa laydinka rabaa wey, waa dad diinta aad ku walaalo tihiin. Diinta haddaad ku walaalo tihiinna ma kala fogidiin wey, dad wada dhashaha tihiin wey, isku meel u socdo. Kolka lama moosayo diintaad ku walaalowdeen. Haddii aabbihii oo dhintay aad adeer ahayd ama lagu dardaarmay, ma arkaysa, ama walaal weyn aad ahayd, waa walaalihiina diinta xaggeeda, waxay doonaan ba ahaadeen. Ila agoonta adigu aad haysid shardi ma aha in adigu aad waalid qaraabadaada ay yihiin, kuwo kalaa noqon karo. Wallaahu Ilaahay yaclamu, waa ogyahay, almufsida, kan wax fasaadinaya, min almuslixi, kan wax wanaajinaya waa ka ogyahay. Markii aad isdheehdaan oo isdhex gashaan oo maalkooda iyo sidii wax loo wada cunaya, ninka mufsidka ah oo maalkooda ku dhacaya oo xaggaasi iyagu dulminaya, Ilaahay waa ogsoon yahay. Ninka muslixa oo iyagu maalkooda iyaga hagaajinaya, qasadkiisa sidaa ay tahay oo maalkooda iska ilaalina dhacayn, waa ogsoon yahay. Kolka nin walowbu wixii oo kasbaday, Ilaahay maadaama og yahay, dembi waxuu kasbaday baa laga abaalmarinaya. Hadduu mufsidnimo ay jirto hoosta wax ku jiraan, Ilaahay waa ka abaalmaray. Hadduu muslix yahay oo wax wanaajinayeyna, Ilaahay wuu ka abaalmarinayaa baa layidhi. Kolka ha u qaadanina isku dhexdarkaa la isku dhexdaray inay wax kastaba aad samayn kartaa. Mufsid iyo muslix baa dadka u kala baxaya, labadaba Ilaahay waan ogahay buu yidhi. Walow shaaa Allahu, Ilaahay haddii oo doonayo, la acnatakum, waa idin dhibi lahaa. Muxuu idinku dhibi lahaa? Wuxuu odhan lahaa inaad dheehdaan oo isku isdhex gashaanba ma bannaano odhan lahaa, oo dhibaata idinkaga timaado. Inaad isdhex gashaan oo isdheehdaanba ma bannaano, gooni u haayo, in yarna isku darsanina idin odhan lahaa, dhibaata idinkugu jirto taas. Tan kale waxaa kale dhibaato ka imaanaysaa haddii la yidhaha maalkiisi iyo waxaasi afkaaga maba gelin kartid, isagoo maalkaaga afkiisa gelinaya oo ma arkaysaa ka joogo haddii la yidhaahdo, labada dhibaata ka imaanaysa, wax wada cunaa la leeyahay. Ilaahay waa idin dhibi karaa hadduu rabo, gooni u saaro ha dhex galin hadduu yidhaha, dhibaata idinkaga imaanaysa, waa dhaqaalay, saa ku dhaqaalay, maalkooda afkiina ha gelinin haddii la yidhaahdo, dhibaata ka imaanaysa, ha la wada cuno wixii xisaabka ku socoto. Labada dhibaata idinku jirto. Hadduu rabo Ilaahay rabo waa idin dhibi lahaa, laakiin waa idin naxariistay. Hadduu idin naxariisto yidhi isdhexgala, arrinta qiyaas kuwada la yidhi, ha fasaadinina meesha. Ina Allaha Ilaahay casiizun ku cizile weeye oo arrinkii isaga oo rabo oo fulinayo. Kolka Ilaahay wuu fulinaya wuxuu isaga oo rabo, arrinkiisa waa ka reeyaa. Kolka hadduu ninka wanaagsan yahay iyo ninka kale, Ilaahay waa kala ogsoon yahay. Xakiimun, xikmo u saaxiib ahoo wax alle wuxuu samaynayeen xikmadiisa sida ay keento ku sameeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa tankixuu, meeshan axkaam baa socota, axkaam fara badan baa lasa daba dhigaya. Walaa tankixuu lmushrikaati xataa yu'minna. Aayaddan waxay sheegaysaa muslimiinta markii hore ee diinta lasoo galay waa laisku dhex jiray gaal iyo muslim. Waxaad arkaysaa naag muslin ah ninkeedana gaal yahay, nin muslin ah naagtiisa ay gaalo tahay. Waa la wada socday ilaa waagii Maka la joogay 13kii sano, qoyska dhexdiisaa midna gaal yahay midna muslim yahay, laakiin waa la isqabaa. Sidii gaalnimada laiskugu guursadaa la isku qabaa, sidaasay ahayd. Markii dambe oo islaamka Madiine laiskugu yimid ee la xoogoobay ee muslimiinta xoog yeesheen oo farabateen, waa la joojiyey guur cusub inuu mushrikiinta iyo mu'miniinta dhex maro. Guur cusub wixii hore horey loo guursaday lagama hadlay. Wixii hore ee horey loo guursaday maxaa laga yeelaa aayadda kama hadlayso. Laakiin guur cusub inaad iminka adiga oo mu'min ah naag mushrikad aad guursatid, ama ma ahee gabar muslimad ah nin mushrik aad u guurisid, waa la joojiyey. Wixii horey u dhacay maayo, aayaddanaa joojisay. Markii dambe markii islaamka sii xoogoobeen iyaa kuwii horey loo guursaday ee lasqabay oo horey loo guursadayna waxaa la yidhi kala taga. Laa hunna xillun lahum walaa hum yaxiluuna lahunna, aayaddaas baabaa. Waxaa la yidhi hadda kadib ninkii naag qabay gaalo ah bes weeye, haddayna soo islaamin way kaa furan tahay baa layidhi.
Wixii hore aad u qabteen iska fur bes wey, way saasay ku dhammaatay. Idinku wixii idin soo galay oo muslimiinta ah oo ay soo islaamayna oo gaalada ay qabi jireen, iyaguna way u dhammaatay, way furan yihiin. Markii dambe ay soo degtay. Kolka waa saddex tallaabo. Markii u horreysay waa laisku dhex jiray. Markii islaamka uu xoogeystay, guur cusub inuu dhex maro mushrikiinta iyo mu'miniinta, ayadana joojisay. Markii kale lasii xoogeystayna, wixii horay u dhacee guur ahaayee lasu qaba jiray, ee haweenaydii ubadka dhashay iyo ninkii ubadka loo dhalay ay horey usu qaba jireen, wixiina waxaa la yidhi iminka waa la joojiyey. Naagta haddayna soo islaamin bes way furan tahay. Haddayna soo islaamin, hadday iyada soo islaamto oo ninkeeda gaal ahay oo mushrik yahayna, bes waa la kala tegey. Suuratulmumtaxina taadna sheegaysa. Kolka guurkii saasaa loo saafi yeelay, saasa arrinta ay u socotaa. Walaa tankixuu, ha guursanina haddaad tihiin mu'miniintii ragga ahaa, almushrikaati, haweenka mushrikaadka ee ha guursanina, xataa intay yu'minna ay rumeeyaan. Markay rumeeyaan guursada. Wala amatun, addoon, mu'minatun oo mu'minad ah yaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin, naag mushrikad ah. Naag addoon ah oo nin leeyahay oo ku shaqaysto oo madax bannaanayn oo nin addoontiisa ay tahay, laakiin mu'minad ah oo aan ku adigu shaqadaada gooni ahaan kuugu bannaanayn, naagtaas inaad guursatid iyada oo sidaa u dullaysan, taas oo kale mu'minad inaad guursatid baa kaaga khayr badan naag xur ah oo mushriko ah oo nasab ah oo maal leh. Waxaa ka khayr badan addoontaas lagu shaqaysanayo oo adiga gurigaaga inuu isaga u fasaxa mee aan habeenkii soo hoyin karayn, taasaa kaaga khayr badan baa layidhi. Maxaa yeelay iimaanka lasku iimaanka weyn, iimaanka meesha ku jiro. Walaa tunkixuu walow acjabatkum, walow acjabatkum, hadday idin cajib gelisin ha guursinana layidhi. Amba haidin walow haba idin cajib gelise, labada waa lagu yiraa. Walow acjabatkum, mushrikadaas haba idin cajib geliso, way qurux badan tahay, nasab weeye, ma arkaysa, maal bay leedahay, waxaa ka khayr badan addoon mu'minad ah yaa ka khayr badan. Walaa tunkixuu, hana u guurinina hablihiina, haweenkiina idinku mu'miniinta ha u guurinin, almushrikiina, mushrikiinta ha u guurinina, haweenkiina hablihiina rag mushrikiin ee ha siinina, xataa intii yu'minuu, mushrikiinta ay rumeeyaan. Wala cabdun, addoon, mu'minun mu'min ah oo lagu shaqaysto oon kuu madax bannaanayn, eed og tahay inuu dullaysan yahay oo addoon yahay, aada ogsoon tahay, inaad gabadhaada siisa, kaas ma arkaysaa, kaasaa khayrun khayr badan min mushrikin, nin mushrik ah ka khayr badan, walow acjabakum, hadduu idin cajabgeliyena ka khayr badan. Ama walow acjabakum, hadduu idin cajabgeliyo nin mushrik ahoo xur ah oo qurux badan oo nasab ah, waxaa ka khayr badan addoon mu'min ah. Bal sida loo kala tegay fiiri. Ilaahay wax ku qiyaasaa iimaanka, iimaanka wax ku qiyaasa. Haddaad mu'min tahay iimaanka wax ku qiyaasa. Ha, laakiin hebel baa maal badan, hebel baa saas oo kale ah, saas oo kale ma ficna. Imin gabadhaad inaad tidhahdo war hebel baa soo doona, waa maal badan yahay, waa khamriyo cab, waa khamaarji, khamarji wey, waa maal badan yahay. Mid muslin ah, mid toosan oo daacad ahoo maal badnayn waa kaa soo doona. Iimaanka iyo daacada Ilaahay fiiri. Ha, xagga ila u soco, xagga Ilaahay xaggaas u soco, laakiin ha fiirinin adduunyada, adduunyada ha fiirinin. Iminka tani waa gaal iyo muslim wey. Xataa muslimiinta dhexdooda naagtaada ama gabadhaada dadka aad siinaysa ka fiirso. Qof xagga Ilaahay u jeedo qofkaas iyaa fiican aad tidhaha alleele ninkan diintiisa way fiicanta. Waa kii nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, waad ogsoontihin, naagta marka la doonayo waxa kol loo doonaa nasab bay tahay, kolna waxaa loo doonaa bay qurux badan tahay, kolna waxaa loo doonaa waxaa weeye waxay leedahay diin bay leedahay iyaa loo doonaa. Kolka waxaa weeye kolna waxaa loo doonaa nasabkeeda ama jamaalkeeda ama maalkeeda, inta waa loo doonaa, diinna waa loo doonaa. Kolka diinta ku doon buur, diinta ku doon. Kolka sidaas weeye, waxaa weeye waa la joojiyey inuu guur dhex maro. Anagana hablaha igama siin karno, iyaguna hablaha igama guursan karaan, mushrikiinta iyo mushrikaadkii wey.
Aayadda waxay ka hadlaysaa mushrikiinta iyo mushrikaadkii. Ahlu kitaabka nidaam gooni ay leeyihiin. Ahlu kitaabka way soo socotaa. Iyagu anaga waan ka guursan karnaa, laakiin iyagu hablaha iyaga ma guursan karaan. Taas sababta ay ku dhacdayna way noo imaan doontaa haddii Ilaahay noo gaarsiiyo. Maxaa yeelay loo joojiyey? Ulaa'ika kuwaas mushrikiinta iyo mushrikaadka ah yadcuuna waxay ugu yeedhayaan dadka ila naari, naartii dadka ugu yeedhayaan. Naagta mushrikada haddaad guursatid, waxa idin kala dhex maraya jeceyl, waana gaalo, diintaada ma qabto. Dee intaad jeceshahay iyada aad u riyaaqsan tahay oo saas oo kale, iyadana gaal ay tahay, iimaankaaga waxbay soo gelin kartaa, daacadaada waxbay soo gelin kartaa, cibaadadaada waxbay ku afuufi kartaa. Kolka xagga naartay kuu jiidaysa. Haddii uu isaga gaal yahayna gabadhii aad siisay, waxa weeye isagana xagga naarta u wadaya, isagaaba gacanta sare leh, xagga naarta u wadaya, ilaan waa mushrik weeye. Kolka miyaad ka raali noqonaysaan wax naar idiin wado? Qoyska waxaa la rabaa inuu noloshiisa dhan u wada jeedo, muslim wada yahay baa loo baahan yahay. Laakiin haddii oo gaalo tahay naagti, ama ma aheen ninkii gaal uu yahay, qofka gaalka ee xaggaasoo kuu riixaya, walow iyanu kaa siid calayninba xataa hadduu rabo oo diintaada bedeli, laakiin kulliba waxbuu ku gaarsiin. Ilaan qofaad wada nooshihiinood oo guriga tasho arrin ku leh ood isjeceshihiin wey. Wallaahu ilaahayna yadcuu wuu u yeedhaa ila aljannati, jannadoo dadka ugu yeedhaa oo mu'miniintiisa isaga walow addoommoba ha ahaadeena, ma arkaysa, addoommoba ha ahaadeen, mu'miniintiisa isaga oo wataay waa mu'miniin isaga ku xiranoo naartaad ku jannadaad ku gaaraysa. Kolka meeshii mu'miniintana jannaday kugu yeedhayan la odhan lahaa, waxaa la yidhi ilaahaygii ay ku xirnaayeen ee isaga dartii ay u islaameen yaa jannada u wada. Waa tacbiir cajib badan wey. Wallaahu ilaahay baa ilaahayna yadcuu waa u yeedha ila aljannati, jannadu dadka ugu yeedha, iyo walmakfirati iyo dembi dhaaf iyo dadka ugu yeedha, biidnihi idankiisa ugu yeedhaya, isagaa waafajinaya ee toosinaya oo waafajinaya oo u fududaynaya. Wayubayinu ilaahay wuu caddeeyaa aayaatihi, aayaadkiisa wuu caddeeyaa, linnaasi dadku wuu caddeeyaa, aayadaha ku saabsan danta adduunya iyo danta aakhira wuu caddeeyaa. Muxuu ugu caddaynayaa? Lacallahum waxay mudan yihiin yatadakkaruuna inay xusuustaan. Kolkii hore waxaan nidhi lakumul aayaatu lacallakum tatafakkaruuna, ilaahay aayadku wuu caddeeyaa inaad fikirtaan adduunyadii aakhira, bal inaad xaalkooda fiirfiirisaan bay ahayd. Ama halkan aayadaha waxaa loo caddaynaya waxaa weeye inaad wax xusuusataan ood waansantaan wey. Macnaha waxaa lagu tusinayaa arrintani waxay kugu filan tahay keliya inaad wax xasuusatid, fikir badanba kaagama baahno. Way ku xasuusinaysaa khayrka inuu fiican yahay, sharkana uu xun yahay. Nin walba fidradiis bay ku jirtaa. Kolka waxaa fidrada ku jira oo dadka ka daboolan unbayba ku xasuusinaysaa aayadaha. Lacallahum yatafakkaruun, lacallahum waxay mudan yihiin dadka yatadakkaruuna inay xasuustaan. Wayas'aluunaka, halkan waa xukum kale. Wayas'aluunaka way ku su'aalayaan Nabi Maxamedow, can ilmaxiidi, xaydkii bay ku su'aalayaan. Mister mimi iskaga dhig. Can ilmaxiidi, xaydkii bay ku su'aalayaan. Macnaha waxaa weeye xaydkaas markii islaamku intuusan imaanin haweenka caadada leh waxaa weeye mushrikiinta iyo majuus iyo yahuud si xun bay ula mucaamaloon jireen. Guriga waa laga bixinayaa, meel gooni ah bay degaysaa, halkaasay ku noolaanaysaa, saas oo kale wax lala cuni maayo, lala seexan maayo, saas oo kale. Nimanka nasaaradan danka ma laha hadday dhiig leedahay haddii kaleba. Kolka mu'miniinta way weydiiyeen, kolkaa nabigay weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, sidaas sida fiican yay weydiiyeen. Kolka labada dhinacba labadaas ma fiicna, kuwa intay guriga ka saaraan oo leeyihin ilaa inta ka daahiroobaysa ma fiicna, oo lala seexan maayo, lala cuni maayo, waxba la caban maayo leeyihiin, way sii xumeeyeen. Kuwan kalena danka ma lahaba, kuwan danka ma laha iyagu ee nasaarada iyo saas oo kale ah. Taas dadka xataa way ku abuuraan nasaarada, niman cajiib badan wey nasaarada. Haweenka muslimiinta qaarkood aan toosnayn way ku abuuraan fikraddaas, ay leeyihiin dhiigga muxuu qabaa, way ku abuuraan. Idinku waxaan u malay inaad idinku baarbaarin waayii dhexdii ahayd ee nidaamkii hore iyo waagu joogay saas oo kale ah. Haween badan baa soo baxay ku leeyihiin maxaa wax ku jira, iyagoo ku qaadanaya hay'adaha iyo dadka imaanaya gaalada ah.
Kolka saas oo kale oo masiixiyiinta waxaas fidinaysa. Kolka saas labadaa nidaam baa jiray. Kolka qur'aanka kolkaasuu soo degay. Qur'aanka waa maxay? Muxuu ku soo degaya? Inaad fogeysid maaha, waa inaad la seexataa, wax wada cuntaan sideedii hore wey. Isna arki maysaan ilaa inta caadada ay qabto. Inta caadada qabto ka joog baa lagu yiri. Sidii nasaarana ha samaynin oo ha mucaamaloonin, laakiin sida kale waa qof sidii hore wax iska bedelay ma jiro, sidii ula noolaa kolka hore markay daahirka ahayd oo kale. Qur'aanka saasoo jidiyey. Kolka sida caqliga gasho oo saxa ay wey. Wayas'aluunaka, way ku su'aalayaan Nebi Maxamedow asxaabtu, can ilmaxiidi, xaydkii bay ku su'aalayaan. Qul dheh Nebi Maxamedow, nacam, Nebi Maxamedow, huwa xaydkii adan qurun wey, waa qurun, waa dhiig socdoo qurun wey, nin kastaba wuu garanaya. Maadaama uu qurun yahay, factaziluu dheeraada, annisaa'a naagaha ka dheeraada, filmaxiidi, yacni filmaxiididaas ma darfu zamaana, ma darfu makaanba, ma ismu ma masdirba, intaba waa lagu fasiraa. Filmaxiidi ay fii zamaani lmaxiidi, xaydka waqtigiisa ka dheeraada oo jimaacnimaha ku kulmin wey. Haddaan zaban ku ridno ama ma ahe fi lmaxiidi, fii mawdici almaxiidi, xaydka makaankiisa kaga dheeraada wey, xaydka makaankiisa ka dheeraada oo ha is arkina waa lagu fasiraa. Oo kakaan waa iska masder wey oo mawdic baad u qadaratay. Am fi lmaxiidi, xaydka ka dheeraada wey, meesha xaydka. Kolka halka masdirnimo haddaad tidhahda mubaalaga ka imaanayso ama darfu zamaan ama darfu makaan bay kusii fiicanta. Waqti meeshaas ka dheeraada wey. Walaa taqrabuuhunna, haweenka ha u dhowaanin, ha is arkina yaa la leeyahay inta xaydka qabto, xataa intii yadhurna ay daahiroobaan oo xaydkii go'o, yacni ilaa intuu xaydka ka go'o. Markuu xaydka go'o, fa idaa tadaharna, hadday dahaaro qaataan oo qabaystaan, fa'tuuhunna. Kolka ayada waxaa ka cad waxaa weeye, horta waa inay daahiroobaan oo xaydkii go'a, haddana waa inay daahir qaadataa. Sida shaaficiyada ay qabto sidaasay ku socota. Waa inay daahir qaadataa, waa inay daahirowdaa, macnaa xaydka waa inuu go'a, haddana waa inay isdaahirtaa oo qabaysataa. Markaas iyay arrinta hagaagaysaa. Inta kale idil u kaadi, dhibaato mooyaan wax faa'iidaha ku jiro ma jiraanin. Caloosheeda wax ma galayaan, caadaa ka socoto. Kolka waxa weeyaan dhibaato iyo waxyaale, dhiiggaas waa dhiig iska faasid oo Ilaahay soo daayo oo ka soo bixiyo iyado. Kolka waxyaalahaas oo kale in la iska ilaaliyaa fiican. Xataa yadhurna, fa idaa tadaharna, haddii ay dahaar qaataan oo ay qabaystaan, fa'tuuhunna, u taga haweenka, min xaysu meel xaggeeda uga taga, amarakum Allaahu, Ilaahay oo idin faray, meesha Ilaahay oo idin faray xaggeeda ugu taga. Kolka meeshuu Ilaahay idin faray laba macno waa lagu fasiraa, laakiin waa isku mid. Meesha Ilaahay oo idin faray bitajanubihi licaaridi aladaa, inaad ka fogaataan calaashaan dhib baa yimid darteed aada ugu fogaataan idin faray, meesha ugu taga wey, waa qubulka. Ama ma ahee min xaysu amarakum Allahu, meesha Ilaahay idin faray oo qubulka ah ugu taga wey. Ina Allaha Ilaahay yuxibu waa jecel yahay attawaabiina, kuwa towbakeenka badan oo dunuubtii ay sameeyeen haddii hadda ka hor haweenka ay goyn jireen oo meel goyn ay gelin jireen, ama ma ahee iyaga oo dhiig qabo u taga jiray, waxyaalaha saas oo kale ah dadka ka towbo keeno oo waxaas aanan u noqonin, Ilaahay waa jecel yahay. Wa yuxibu, Ilaahay waa jecel yahay almutatahiriina, kuwa daahir qaadashada, kuwa isdahiraya oo daahir qaadanayo oo haweenka markay caado leeyihiin ma arkaysaa ka fogaanayo dhiigga ka fogaanayo, taas oo kale. Ama ma ahee meeshaas meel kale, ama ma ahee meel kale wax ka raadinayo. Kolka mutatahiriin wey. Ilaahay wuxuu jecel yahay tawaabiin mutatahiriin, sidaasaa la idinka rabaa wey. Nisaa'ukum weli way socotaa. Nisaa'ukum naagihiini xarthun. Xarhiga waxaa la yidhahdaa beer abuuridda. Xarsiga asalkiisa waxaa la yidhahdaa Adigu abuurku qaado dhulka ku duugo iyo xarfi la yidhaahdo. Nisaa'ukum naagihiina xarthun beer abuurid wey, lakum idinkay beer abuurid idin yihiin. Soo intaad qaadid masagadiisoo dhulka kumidugto kuma abuurtid inay ku soo baxda darteed. Sidaas oo kale markaa is arkaysaan adigana beer baad abuuraysaa, oolaadaad meeshii yaad ka rabtaa inay ka abuuranto. Kolka waa beerihii bani aadamka badarka, beerihii bani aadamka ka baxay, sida beerta badarka oo kaaga baxo iyo haweenkana ay u yihiin, yacni beerta bani aadamka oo ka baxay. Kolka markaas arkaysaan yani waxaa weeye bani aadam beer baad abuuraysaa. Nisaa'ukum naagihiin xarthun beer abuurid wey, lakum idinkay beer abuurid idin yihiin, owlaad baad ka raadsanaysaa. Kolkaa fa'tuu la imaado xarthakum beer abuurkiina la imaado, annaa shi'tum kayfa shi'tum sidaa doontaan, wa min ayna shi'tum meel alle meeshaad ka doontaan, wa mataa shi'tum markaad doontaan oo idil. Aynada annaada iminka bimacnaa mataana way noqotaa, bimacnaa min aynana way noqotaa, bimacnaa kayfana way noqotaa. Kolka ninka isagaa xur ah, meeshuu doono ha kaga yimaado, meeshuu doono jihaduu doono ha kaga yimaado. Jihooyinka ma kala lihid, jihooyinka dhinaca doonta kaga imaado, waqtigaa doonta is arka, sidaa doontaan isu arka. Laakiin waxa uun shardi ah inay arrinta ay tahay meel badar ka soo baxay, beer abuurid, taa unbaa shardi ah. Meelaan badar ka soo baxayn lama rabo, ogow. Ma arkaysa, beer abuurid unbaa la rabaa. Maadaama xarfigaaga aada la imaanaysid adaa xur u ah saad kula imaanaysid. Dad baa ka odhanaya Ilaahay wuxuu yidhi annaa shi'tum, sidaad rabtaan, dhinacaad rabtaan, meeshaad rabtaan, oo raba inuu dubirtii wixeedu ku isticmaalo. Aayadda ma laha, aayadda xarfi bay kuu sheegtay, beer abuurid wey, meesha badarka ka baxayaa la rabaa, waxa kale ma jirto. Aayaddu waxaanan ahayn in loo daliishado ama lagu dacayo ma aha. Fa'tuu la imaada xarthakum beer abuurkiina la imaada, maadaama beer aad abuursa, annaa shi'tum sidaa doontaan, waqtigaa doontaan, meeshaad ka doontaan, dhinaca doontaan ka raadsada, la imaada. Waqadimuu hormariya lianfusikum naftiina u hormariya wax idin anfacaya aakhara u hormariya. Oo marka aad is arkaysaan waxaa weeye sidii shahwadii dibigii iyo sicii oo kale shahwada iska daadinaya oo kale ha ka dhigeen. Waxaa weeye meeshan waxaad u samaynaysaa waxaa weeye owlaad saalixa in Ilaahay ku siiyo, taas waa anfacaysaa. Waxaa kale ku anfacaya inaad bismi illaahi raxmaani raxiim tidhaahdo. Waxaa kale ku anfacaya tuugma markaas Ilaahay baa la tuugaa, allaahumma jannibna ashaytaana wajannib ashaytaana maa rasaqtana, ducadaasaa ku jirta. Kolka adiga oo tasmiye la yimaado, adiga oo duca la yimaado, adiga oo welad saalixa raadinayo, adiga oo raadinaya cafiifnimo inaad ilaashanaato, iyadana ay ilaashanaato, waxaasoo idil waa wax aakhare ku anfacayo. Kolka sidaas dhinacaasa laga fiiriyaa. Weligaaba wax kastoo samaynaysid wanaagga xaggiisa ka fiiri, niyadaada fiicnay, ajri baa kuugu jiro, ajri baa kuugu jiro. Kolka ajri kasbadaa la leeyahay wax kastaba. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, oo wuxuu idin faray iyo wuxuu idinka reebayaa sida ay tahay u wada. Taqwadaa meesha muhiim ah. Weligaa taqwada Ilaahay qalbigaa iyana ka bixi, iska jir Ilaahay caradiisa ciqaabkiisa iska jira. Wuxuu idin farayna soo fuliya, wuxuu idinka reebayna ka dheeraada wey. Waclamuu ogaada haddaad tihiin mu'miniintii annakum idinku mulaaquuhu, Ilaahay kuwii la kulmay inaad tihiin ogaada, inaa Ilaahay la kulmaysaan ogaada, oo waxaad wadataan kula kulmaysaan. Haddaad taqwo iyo wanaag aad wadataanna dee wanaag baad kula kulmaysaan. Hadday xumaan iyo arrin khilaafid iyo ka hor imaatan aad wadataan dee wixii baad kula kulmaysaan, waa laydinka abaalmarinay. Kolka Ilaahay waad la kulmaysaan. Wabashir u bishaaraynayo Maxamedow almu'miniina, kuwa mu'miniinta ay rumaysanoo wixii Ilaahay faray sida ay u tahay u fulinayo oo isjirayo, kuwaasi u bishaaray markay Ilaahay la kulmaan inay wanaag helayaan. Baynamaa haddaynan mu'miniin ahaynoo sida Ilaahay u faray aan u soconin, la kulankaasi faa'iido ka heli maayaan. Ilaahay bay la kulmayaan, kolkaa mu'miniintii bay wanaagsanaanayaan, kuwii axkaamta siday u socotay ku u fuliyey. Walaa tajcalu Allaha curdatan liaymaanikum. Aayaddan waxay ka hadlaysaa waxaa weeye dhaarta, dhaarta la dhaaranayo ayay ka hadlaysaa.
Kolka laba macnaa lagu fasiraa, labada macnoba kutubta ay ku badan tahay, curdadaana ku xiran tahay. Curdada laba macnay leedahay. Curda waxaa la yidhaahdaa wixii lagu dadba ee meel kaaga dadban. Iminka haddaad jid maraysid oo wax lagaaga dadbo aanad mari karaynin oo qori ku dadban, qorigaas curdaa la yidhaahdaa, curda ayaa la yidhaahdaa, oo in lagaa qaado maha meesha ay dhibaato tahay. Waa wixii wax ku dadban, wixii wax ku dadban wey. Curda waa fucla wey, oo bimacnaa macruud oo kale oo ku meesha lagu dadbay, ama bimacnaa muctarid oo ku meesha ku dadban ah, waa isku mid labadaba. Ilaahay ha ka dhiganin. Kolka waxaa loo jeedaa dad baa khayr ka dhaarana, khayrkuu ka dhaaranaya. Maalan laba qof baa is haysato, wuu heshiisiin karaa, laakiin waxyaalahu tirsanaya wuxuu yidhi wallaahi inaanay labadaa qof aan heshiisiinayn. Inuu heshiisiiso khayr ma ah. Tan kale wuxuu leeyahay maalan dad baa u baahan oo arkaya oo samafal uga baahan, waxbuu tirsanaya. Kolkaasuu yidhi wallaahi inaanan anu nimankaa wax siinayn, inaan nimankaas wax siinaynin. Waa siduu Sayidina Abibakar waagii ifkiga Caysho lagu sameeyey, nin oo muhaajir oo isaga qaraaba ahayn wax siin jiray oo ifkiga dhex galay, waa ka dhaartay inuu wax siiyo. Biri wey. Islaaxna saas oo kale weeye. Masalan Cabdullaahi binu Rawaaxa walaashiis waxaa qabay Nucmaan binu Bashiir, way isdiideenoo way isku xumaadeen. Kolka Nucmaankii naagta ugu furay inay isku noqdaan wuu rabay. Kolkaasa Cabdullahi bin Rawaaxa waa ka dhaartay, wuxuu yidhi anigu waan ka dhaartay inaan nimanka kuwaas aan dhex galo, arrintooda wax badan maan arkay, ma dhexgalayuu yidhi. Maxaa yeelay waan ka dhaartay, haddaan ka dhaartay waan ku dimbaabaya haddaan dhex galo, aan dhaartaan ku ballan fura. Taqwadana saas oo kale wey. Ninka ma arkaysaa taqwadana inuu waa khayr iyadana inaad Ilaahay ka cabsatid. Ilaahay ka cabsiga waxa weeye inaanad wixii xun ka tagtid, wixii wanaagsana aad samaysid. Kolkaasuu leeyahay ma arkaysaa shay khayr ah inuun maalan waxa ku dhaarnaya maalan inuu caawa aan tukanin salaatuleylka, ama berri inaana waxa oo kale qabsanin oon soomin, wax saas oo kale ah. Taqwada taas oo kale taqwadu ay fara badan tahay. Ma'muuraadkii ood ka fogaatid ood samaysid baa laga rabaa, manhiyaadkina aad ka fogaatid, sidii baad yeeli weyday. Kolka waxyaale ceenkaasoo ku dhaartay, waxaasoo ku dhaartay, markii dambe wixii oo ku dhaartay waa khayr, samafalkii khayr wey waa ka dhaartay, Ilaahay buu kaga dhaartay. Islaaxii waa khayr, taqwadii waa khayr. Markii dambe markuu rabay inuu sameeyo wixii, wuxuu leeyahay wallaahi dhaar baan galay, waan samayn lahaa, waxna waan ka qaban kari lahay, laakiin waan dhaartay. Kolkaa maxay ka dhigan tahay? Inuu Ilaahay kaga gudboon yahay khayrkii, inuu Ilaahay khayrkii kaga gudboon yahay oo isbaaro meesha taalle ay tahay oonu gudbi karin. Kolka waxaa la yidhi haddaad dhaaratid shay samafal ah inaanad samayn haddaad ku dhaaratid, islaax inaanad samayn haddaad ku dhaaratid, taqwadii inaanad samayn haddaad ku dhaaratid, oo kulligood wada khayr yihiin, oo tiraa anigu waan dhaartay samayn maayo, Ilaahay baad ka dhigtay mid khayrkii kaaga gudbo oo kaaga dadban yaad ka dhigtay. Kolkaas oo kale maxaa la rabaa? Dhaartaada buri, kafaaro gudo, khayrkii samey. Haa, khayrkii samey. Nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, man xalafa calaa yamiinin fa ra'aa gayrahaa khayran minha. Nabigaa shay ku nin baa wax ku dhaartay, kolkaasuu arkay waxa ku dhaartay wax ka khayr badan. Ma arkaysaa? Falyukafir can yamiinihi uma liyafcal alladii huwa khayru. Xadiis macnihii saas oo kale yuu nabiga ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi dhaartiisa ha ka kafaaro guto, kii khayrka lahaana ha sameeyo. Kolka haddii shay khayr leh aad ka dhaaratid, laba xaala meesha kuu taal. Haddaad fulisid khayrkii aad ka tagtay baa dembi kaaga imaanaya, laakiin dhaartaadii waad fulisid. Ama ma ahe dhaartaadii ku dimbaaw oo ha fulinin oo khayrkii samee, markaana ka kafaaro gudo dhaartii, bal dhaartii aad burisay ka kafaaro gudo oo kafaaradii iska bixi oo khayrkii samee. Taasaa ka khayr badan intaad fulin lahayd oo Ilaahay ka dhigi lahayd khayrkii inuu kaaga dadban yahay. Kaasi waa macno wey. Kolka macnaha markaan ku socono aayaddu macnaheedu wuxuu noqonayaa Walaa tajcaluu ha yeelina Allaha Ilaahi curdatan mid ku dadban ama idinkaga dadbi ha yeelina liaymaanikum khayraadkiinii lagu dhaartay aad ku dhaarateen. Aymaanta waxaa loo jeedaa jamcu yamiini wey, oo bimacnaa maxluuf ahoo waxa weeye waa ism mafcuul. Aymaanta waxaa loo jeedaa umuurihii lagu dhaartay khayrka ahaa ayaa loo jeedaa. Liaymaanikum waan ku tacalujiyay curdada ku dadban ha ka yeelina liaymaanikum umuurihiina khayrka ahaa lagu dhaartay samayntoodu ku dadban ha ka yeelina. Kolkaa ka bedelo umuuraha lagu dhaartay aymaanta ay ka bedelo an tabaruu inaad samo fashaan ku idinkaga dadban ha ka yeelin oo dadka aada wax siisaan. Watattaquu inaad Ilaahay ka cabsataan oo shay cabsi ku jirta aada samaysaan kii idinkaga dadban ha yeelin oo tirahdeen waan ku dhaaranay, iyadana khayr wey. Wa tuslixuu inaad wanaajisaan bayna annaasi dadka dhexdiisa aad heshiis ka ridaan kii idinkaga dadban ha yeelin wey. Kolka waxyaalaha lagu dhaartay khayrka ah oo Ilaahay idinkaga dadban aymaanikumtii waxaa laga bedeshay waxaa weeye albiru waltaqwa walislaax bayna annaasi wey. Waa bedel fiiri. Waxyaalahaas kii idinkaga dadban ha ka yeeleen oo waxaa la haddaad dhaarataan dhaartiina ka kafaaro gudub wixii sameeya, laakiin ha ka dhiganin Ilaahay waan ku dhaarto, Ilaahay baa maanta haddaan ku dhaartay bis taaban maayo khayrkii. Ilaahay khayrka idinkagama dadbanaa layidhi. Kolka hore dhaaranaysaa ma gef bay ahayd, laakiin hadda waxaad yeelaysaan buriye. Ilaahay ha ka dhiganin ku khayrka idinka hor joogo. Kaasi waa macno. Macno kale curdada waxaa la yidhaahdaa, waxa kale curdo la yidhaahdaa bahalkan kabdhowga ay yidhaahdaan oo lagu liishaan barto. Waa lagu liishaan barto meel wax meel la saaro soo ma arkina lagu liishaan barto markaad sidaad wax u ganaysid ama xabad ama leeb liishaanka lagu bartaa. Kabdhow waa la yidhahdaa af Soomaaliga, gowlibaar waa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan macaani buu leed ninba siba u yaqaana. Meel baa la dhigaa lagu liishaan bartaa ninka inuu liishaanka aada u yaqaanay in kale. Kolkaasi qacda lagu hayaa, qac nin gefe iyo meesha ku dhacay nin kaleba qacdaa lagu hayaa. Kolka Ilaahay yacni ha ka dhiganina la yidhi gowlibaarka kabdhowgaas oo kale oo hadda iyo jeer dhaarta qacdun aad ku haysaa, wallaahidun baad haysaa, wallaahi billaahi tallaahi. Waxa weeyaan taas oo kale ma fiicnaa laleeyahay. Ilaahay jalaalkiisa ilaaliya, cadamadiisa ilaaliya, Ilaahay weyneey cizeey. Maaya haddaad run sheegaysaan iyo haddii aad been sheegaysaan iyo haddii kale arrinta ay iska fudfududahay iyo haddii arrinta adag tahayba mar kastaba wallaahi unbaad leedihi. Iyo waxaad ka dhigtay Ilaahay kabdhowgaas oo kale qacd unbaad ku haysaa. Kolka xushmo ma lihidiin wey, taas oo kale ha ka dhiganin wey. Taas oo kale dhaarta faraha badan dhibaata ka timaada, dhibaata ayaa ka timaada. Kolka curdada waxaa loo jeedaa kaas lagu liishaan baranayo oo kale oo qacda un lagu hayo. Sidaas oo kale Ilaahay had jeer qacdun dhaarta ha ku haynin wey. Walaa tajcaluu ha yeelina Allaha Ilaahay curdatan curdo goolibaarhkaas oo kale ama kabdhowgaas oo kale ha ka yeelina oo had iyo jeer qacda aad ku haysaan dhaarta. Haddaad run sheegaysaan, haddaad been sheegaysaan, haddaad ciyaaraysaan iyo haddii kaleba waa la iska ilaaliya magaca Ilaahay. Xataa dhaarta waxaa la yidhaha inaad been sheegaysa iskaba dhaaf, xataa haddaan run sheegaysid inaana dhaarun baa la qaatay, inay dani ku baddo mooyaane inaad dhaar raacin. Runtaada iska sheeg, ninkii kaa qaadanaya ahlan wasahlan, ilaa inay mararka qaarkood dana baddo oo maxkamo iyo meelahaas ay tahay mooyaane. Haddii kale waxa weeye dhaarta waa la ilaaliya. Haddaad run sheegaysid Ilaahay waa laga heybistaa, waa cizi buu kugu leeyahay, cadamuu kugu leeyahay, inaad maanta ma arkaysaa aad weynaysid buu kugu leeyahay. Kolka ma aha inaad magaciisa wallaahi un hadashid ma aha. Walaa tajcaluuhu ha yeelina wey kolka Allaha Ilaahay curdatan ku goolibaar ahoo ma arkaysa qacda lagu hayaa ka dhiganin liaymaanikum dhaaryaalkiina. Iminka dhaarta waa iska mastirkeedi wey, dhaaryaalkiina ha ugu yeelin wey. Wallaahi billaahi talaayad aad haysaan. Maxaa laidinku diidan yahay? An tabaruu inaad sama fashaan darteed, inaad sama fashaan oo ninka baari oo noqdo oo mid Ilaahay ateecayo oo Ilaahay ka cabsan, Ilaahay ateecayo, Ilaahay arrinkiisa fulinaysa aad u noqotaan. Hadduu ninka had iyo jeer Ilaahay un qacda ku hayaay, baari Ilaahay uma aha, bari ma aha, ma aha nin samafalaya baari ma aha.
Ilaahay inuu ka hibisto kugu leeyahay. Kolkaa barrigii waxaa laidinku diidan yahay an tabaruu liajli an tabaruu, inaad sabab fashaan darteed, amahe dalaba an tabaruu, labadaba waa la yidhahda. Iyo watattaquu, inaad muttaqiin noqotaan darteed ha ugu yeeleen. Haddaad Ilaahay subxaana jeer qaad qacd ku haysid, muttaqi ma noqon kartid. Waxaa weeyaan dhaartaan si fudud baad kaaga soo baxaysaa. Kolkaa taqwo muttaqi ma noqonaysid, taqwo nin ku saabsan ma noqonaysid, nin Ilaahay ka baqayo ma tihid. Iyo watuslixuu, inaad wanaajisaan darteed Ilaahay ha ugu dhiganina kabdhow bayna annaasi dadka. Maxaa yeelay ninka hadduu dhaar badan yahay oo had iyo jeer dhaartaas un wadaya, hadalkiisa badin lama rumaysto, kolkaa dadka ma hagaajin karo. Laakiin ninkii miisaanka leh oo degan oo kelimad yar ay ka soo baxaysa la qiimeynayo oo leey waa hebel, alla hadalkan hebel baa ka soo baxay, hebel baa ka soo baxay, hadalkaasaa kaaga fiican oo ka sharaf badan adigoo yidhaahdo intaad har mala hadashid intaasoo dhaar aad tiri, wallaahi waa sidaas, billaahi. Dhaarta faraha badan waxba ma keento, adi mid ku qiimo tiraysa. Kolka hadalkaaga la maqli maayo. Haddaad dhaar badan tahay, had iyo jeer wax kastaba aad ku dhaaran oo dhaartu aad qacda aad wadaay, dadka hadalkaaga ma qiimeynayaan. Laakiin markaad miisaan leedahay ood leedahay hadal, intaad markaas hadashid, alla arrinta waa sidaa aad tirahdid, dadka way u riyaaqayaan, waxbaad hagaajin kartaa. Kolka yacni si aad u noqotaan kuwa dadka hagaajinayo qiimo dadkooda kule dhexdooda ku leh, si aad u noqotaan kuwa Ilaahay ka baqo, si aad ku noqotaan kuwa baariin ahoo muxsiniina Ilaahay, si aad u noqotaan, Ilaahay kabdho ha ka dhiganin wey, dhaarta ha ku badinin. Kolka macnaha saasay ujeedaa. Kolkaa anta waxaas kulligoodba waxaan u qadarin laamu tacliil yaan u qadarin, tajcaluuna waan ku tacallujin, waan ka celayn. Wallaahu Ilaahay samiicun ku maqlid badan wey. Wallaahu Ilaahay samiicun ku maqlid badan wey, caliimun aqwaash.